Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku cadaadinaysaha ciidanka Jenaraal Jimcaale ee ku sugan gobolka Nugaal inay weeraraan madaxtooyada Puntland ee magaalada Garawe. Khilaaf xooggan oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo maamulka Firdhiye ee Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka. Haddaba maxay salka ku haysaa xiisadoodu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo dalbatay in la qaado tallaabo degdega. Waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ka gaaray khilaafkii dhinaca socdaalka kadib wasiirro ka tirsan Muqdisho oo laga soo masaafuriyey Nairobi. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay daabacaadda lacag cusub oo dalku yeelanayo kadib markii ay meesha ka baxday tii hore, taasoo dhibaatooyin u horseeday shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku howlan qaadista tallaabo xasaasiya oo ka dhana maamulka Puntland kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka siyaasadeed iyo kan amni ee u dhexeeya hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana u muuqataha xilligani in ay doonayso dagaal toos ah oo ay la gasho hoggaanka Siciid Deni, iyadoo isticmaalaysaha ciidanka ay qaramaysay ee ku sugan gobollada Puntland, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay aad u xoogaysteen xiisadaha amni ee lala xidhiidhinaya dowladda federaalka oo ka taagan gudaha Puntland. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku kala sugan Garawe iyo Muqdisho, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku cadaadinaysaha ciidanka Danab ee ay mushaar ka siisa kuna sugan gobolka Nugaal inay weeraraan madaxtooyada Siciid Deni ee magaalada Garawe, taasoo noqon karta tallaabadii ugu cuslayd ee dowladda federaalku ay qaado kana dhan ah hoggaanka Siciid Deni. Ciidanka Danab ee ku sugan duleedka magaalada Garawe, islamarkaana uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar, ayay dowladda federaalku ku cadaadinaysaa in ay gudaha u galaan magaalada Garawe iyo madaxtooyada Puntland, tallaabadaasoo ay doonayso in cadaadis xoog leh ay ku saadho hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadani ayaa sidoo kale la soo wariyey in dowladda federaalku ay uga gol leedahay sidii ay culayska uga yarayn lahayd ciidanka BSF ee ay taageerto oo ku kala sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee Bari iyo Mudug, islamarkaana maalmihii dambe ay siyaaday xiisadda kala dhaxaysa Siciid Deni. Maalmo ka hor ayaa ciidanka daacadda u ah Siciid Deni waxay waddada u galeen ciidamo ka tirsan kuwa BSF ta ee xidhiirka la leh dowladda federaalka xilli ay marayeen deegaanka Laag ee gobolka Bari. Maamulka Siciid Deni ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ciidamo xooggan ku daabulay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kadib markii ay sheegeen in dowladda federaalku ay halkaasi ka amaamudayso qorshayaal lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda waxay ka mid ahayd meelaha ay fariisimaha ku leeyihiin ciidanka BSF oo Siciid Deni uu sheegay in uu si dhammaystiran kaga takhallusayo kadib markii lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka in aan loo aqoonsanayn ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, waxaana ciidamadaasi ay ku qasbanaadeen inay beddelaan saldhigoodii waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay u gurtaan dhinaca koonfurta oo Galmudug ay maamusho. Magaalada Gaalkacyo waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in uu ka qarxo dagaal u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland, maadaamu ay kordheen hadallada ay dhinacyadu isku dhaafsanayaan warbaahinta ee la xidhiidha xiisadda colaadeed ee ka soo cusboonaanaysa magaaladaas oo sanooyinkii ugu dambeeyey ku jidhay jawi nabdoon. Sargaalka xukuma ciidanka Danab ee xiriirka la leh dowladda federaalka kuna sugan duleedka magaalada Garawe ee Jenaraal Jimcaale ayaa la sheegay inuu weli ka warwareeganayo go'aan uu ku weerarayo.
Madaxtooyada Puntland ee magaalada Garawe. Hase ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa arrintaasi cadaadis ku saaraysa in la qaado tallaabadaasi ka hor intaanu Siciid Deni dib ugu soo laaban magaalada Garawe iyo xarunta madaxtooyada, maadaama uu haatan ku maqan yahay safar dalka dibaddiisa. Saacadihii ugu dambeeyey qoraal uu soo saaray Jenaraal Jimcaale ayuu ku garab istaagay ciidamada BSF ta Puntland oo haatan uu culays xooggan saaray Siciid Deni, doonayana in gebi ahaantoodaba uu meesha ka saaro. Waxaana eedayn xooggan loogu jeediyey war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka Danab ee uu horkacayo Jimcaale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo la tilmaamay inuu dagaalla sokeeya ka hurinayo gudaha deegaanada Puntland. Warqadda ka soo baxday ciidanka Danab ee taabacsan dowladda federaalka waxaa ka muuqatay inay si buuxda u garab istaagayaan ciidamada BSF ee uu la dagaalamaya Siciid Deni, taas oo loo arko horudhaca in ay qaadanayaan cadaadiska dowladda federaalka, islamarkaana ay doonayaan weerar ay ku qaadaan gudaha magaalada Garawe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Garawe ayaa la sheegay inay aad kaga awood badan yihiin marka la barbar dhigo ciidanka BSF ta ee Siciid Deni uu ku burbursaday maalmo ka hor deegaanka Laag ee gobolka Bari. Waxaana tani ay Puntland cagaha u gelin kartaa xaalad aanay ka soo kaban wakhti dheer haddii ciidamadaasi ay dhaqdhaqaaq dagaal sameeyaan ku sugan magaalada Garawe. Dowladda federaalka ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato maadaama uu haatan ciidanka Puntland cududoodii ugu badnayd la geeyey gobolka Mudug, oo Puntland ay u aragto xaduud ay ka soo geli karta dowladda federaalka. Waxaana tani ay u fududaynaysaa ciidanka Danab ee ku sugan gobolka Nugaal in ay qabsadaan madaxtooyada Garawe ee maamulka Puntland. Waa hagaag, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhex qarxo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya cara uu ka qaaday hogaamiye Firdhiye in laga reebay Laascaanood dhammaanba mashaariicdii caalamiga ahayd ee ay maamulaysay ama saxiixaysay dowladda federaalka. Garaadada beesha Dhulbahante, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku dhaliilayay madaxweyne Firdhiye inuu ku guuldaraystay Villa Soomaaliya uu saaxiib dhow la yahay inuu ku qanciyo Waqooyi Bari in lagu soo daro mashaariicda ay bixinaysa dowladda dhexe ee la siinaya magaalooyinka iyo maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe. Madaxweyne Firdhiye waxaa lagula doodayay in haddii uu dhab yahay aqoonsiga dowladda federaalku ay Waqooyi Bari u aqoonsatay mid ka mida isteedyada hoostaga dowladda dhexe, sababta looga reebaya mashaariicda horumarineed iyo miisaaniyadda dowladda dhexe ee la siiya dowlad goboleedyada xubnaha ka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayaa cudurdaaro kala duwan u samaynayay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladdiisa, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Waqooyi Bari, isagoo niyadda ugu dhisayay in ay bilaaban doonto mashaariicda iyadoo qaab dardar leh ku socota. Hase ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey waxaa dowladda Soomaaliya ay saxiixday mashruucii ugu weynaa ee ka imaanayaha Bangiga Adduunka, kaasoo door muuqdaha oo aad u sarreeya laga siiyey Somaliland oo ay ishayaan Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana aan waxba laga siinin maamulka Waqooyi Bari, iyadoo laga hirgelinaya mashaariicdani horumarineed oo ku kacaysa malaayiin dollar maamul goboleedyada kale ee dalka. World Bank iyo dowladda Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, sida garoommada diyaaradaha, wadooyinka, biyo-xireennada, magaalooyinka iyo mashaariic kale. Mashaariicdani waxaa ku baxaysa lacag dhan ilaa 500 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo lagu wado in laga sameeyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada sida ku xusan heshiiska oo qalinka ay ku duugeen labada dhinac.
Mashaariicdani waxay soconaysaa, sida la sheegay, ilaa sanadka 2031-ka, iyadoo inta aan la gaarin sanadkani laga sii shaqaynayo fulinta mashaariicdani, waxaana kala xulashada meelaha laga bilaabayo iska kaashanaya Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka. Mashaariicda waxaa lagu xoojinayaa badqabka dhinaca amniga iyo joogtaynta duulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudaha dalka, sida garoommada diyaaradaha Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Hargeysa, Garawe, Gaalkacyo, Jawhar iyo Dhobley, iyadoo sidoo kale xoogga la saarayo xakamaynta fatahaadaha. Fursadaha dib u dayactirka garoommada waa door kale oo lagu xusay fulinta mashruucani, waxaana ujeedku yahay sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo la xoojinayo kaabayaasha iyo ilaha kale ee waxsoo saarka. Mashruuca laguma xusin magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba waqooyi bari ee Soomaaliya, iyadoo aanay jirin sabab cad oo lagu muujiyey in laga reebay, maadaama gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kaleba ay helayaan mashaariicdani. Sidoo kale Somaliland ayaa heshay door aad u sarreeya, maadaama oo la dhisayo waddo isku xiraysaha Hargeysa iyo Itoobiya, sidoo kalena casriyeyn iyo laga samaynayo horumarin ballaaran garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Tallaabadani waxa ay baraha bulshada ka abuurtay hadalhayn iyo dhaliil ay dib u soo celiyeen aqoon-yahanka iyo waxgaradka waqooyi bari Soomaaliya, maadaama uu Firdhiya ku guuldaraystay inuu ku qanciyo dowladda federaalka in wax laga siiyo mashaariicda waaweyn ee laga taageeraya dowladda Soomaaliya, islamarkaana saxiixooda ay leedahay Muqdisho. Ila ku dhow hoggaanka maamulka waqooyi bari ayaana sheegay hadda in Firdhiye qudhiisu uu ka carooday in mashruucani ballaaran laga reebay waqooyi bari oo iyadu kaba sii liidataha dowlad goboleedyada hadda la siiyey mashruuca marka la eego horumarinta garoommada, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood uu ka mid yahay meelaha ugu liitaa dhanka garoommada oo ay tahay meel bannaan oo khatarteedu ay badan tahay. Maamulka waqooyi bari ayaa sidoo kale ah kan ugu da'da yar dowlad goboleedyada dalka, iyadoo dhowaan ay bixisay dowladda federaalka ogolaanshiyaha isteednimada, iyadoo tan iyo xilligaasi aanay jirin mashaariic dowladda federaalku ay ka fulisay deegaanada maamulkaasi, taasoo shaki gelisay in aqoonsiga dowladda federaalku uu yahay mid dhaba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarka Israa'iil ee masjidka barakaysan ee Al Aqsa, kadib markii sargaal Israa'iiliyah oo ay wehliyaan kooxo xagjira iyo ciidamo ay galeen masjidka, kadibna ay ka geysteen xadgudubyo ballaaran. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in falkani uu ka dhigan yahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey karaamada iyo xurmada mid ka mida goobaha ugu barakaysan Islaamka, islamarkaana gef ku ah dareenka malaayiinta muslimiinta ah ee ku nool caalamka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xubin ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa mar kale adkaysay mowqifkeeda ku aadan taageerada shacabka Falastiiniyiinta iyo difaaca xaaladda taariikhiga ah iyo tan sharciga ah ee goobaha barakaysan ee qadiimiga ah kuna yaala magaalada Qudus ee Falastiiniyiinta laga xoogay. Dhanka kale dowladda Soomaaliya waxay ka dalbatay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay inay qaadaan tallaabooyin degdega oo laga hortegaya xadgudubka Israa'iil ay ka geysanaysa gudaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa, oo ah goobta saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka dhexdiisa. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka hortagaan falalka noocan iyo kalea ee kicinta xambaarsan, islamarkaana la hubiyo isla xisaabtan ku aadan cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakamayn, islamarkaana ay u istaagaan wadahadal miradhal ah oo lagu gaari karo nabad cadaalad ku dhisan oo waarta, taasoo waafaqsan sharciga caalamiga iyo qaraarada Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay garab taagan tahay shacabka Falastiiniyiinta iyo xaqooda sharciyadeed ee ay u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan. Soomaaliya waxay taageersan tahay xalka labada dowladood.
Iyada oo u aragtaha jidka kaliya ee lagu gaari karo nabad, amni iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha Bariga Dhexe, ayaa lasii raaciyey bayaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay ilaalinta sharciga caalamiga, dhowrista madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka iyo xalinta khilaafaadka iyadoo la wajahayo si nabdoon. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan wada shaqaynta dhinaca socdaalka, adeegyada qonsuliyadaha iyo isku socodka xaduudaha, kadib kulan ay magaalada Adiis ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo looga wada hadlay xiisada dhinaca socdaalka ah oo kasoo dhex cusboonaaday labada dal. Kulanka oo dhacay intii uu socday shirka 49aad ee Golaha Fulinta Midowda Afrika ayaa yimid xilli ay sare u kacday xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal, kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, loona diiday inay galaan gudaha caasimadda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalladu diiradda saareen horumarinta xiriirka labageesoodka, xaluhelidda arrimaha socdaalka iyo xoojinta iskaashiga amniga gobolka. Waxaan la kulmay Musalia Mudavadi si aan uga wada hadalno horumarinta arrimaha socdaalka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee ku aadan xasiloonida gobolka, ayuu yidhi wasiirka oo qoraal soo saaray. Inkastoo labada dowladood aysan shaacin faahfaahinta heshiiska laga gaaray kulanka, haddana waxaa la sheegay in labada dhinac ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in la fududeeyo isku socodka dadka, lana xoojiyo wada shaqaynta dhinaca qunsuliyadaha. Kulanka ayaa daba socday dhacdooyin dhowaan dhacay oo ay ka mid ahaayeen in wasiiru dowlaha Soomaaliya Abshir Bukhaari loo diiday inuu galo Kenya kadib markii uu gaaray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, halkaasoo dib looga celiyey magaalada Muqdisho. Wararka la baahiyey waxay sheegeen in saraakiisha socdaalka ee Kenya ay su-aala ka keeneen baasaboorka Kenya ee uu watay Bukhaari, inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmiya u shaacin sababta dib loogu celiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Weli fari kama qodnee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in mashruuca daabacaadda iyo hirgelinta lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga uu galay marxalad aada u horumarsan kadib sannado badan oo lagu soo diyaarinayay dhinacyada sharciyeynta siyaasadda lacagta, maalgelinta iyo qorshaynta farsamada. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in dowladdu ay horumar weyn ka samaysay dejinta siyaasadda lacagta, dib u eegista shuruucda bangiga dhexe, diyaarinta qorshayaasha farsamo iyo saadka, iyo sidoo kale raadinta dhaqaalaha lagu fulinayo mashruuca. Wuxuuna xusay in qorshaha fulinta si rasmiya loo shaacin doono marka lasoo gabagabeeyo diyaargarowga. Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cali Yaasiin ayaa sheegay in diyaarinta lacagta cusub ay socotay ku dhowaad 8 sano, wuxuuna tilmaamay in hirgelinta lacagta cusub ee dalka oo dhan ay u baahnaan doonto in ka badan 70 milyan oo dollar, taasoo lagu daboolaya qarashaadka daabacaadda lacagta, dib u furista laamaha bangiga dhexe, gaadiidka lacagta iyo dhismaha nidaamyo amni oo lagu kaydiyo laguna qaybinayo lacagta cusub. Caqabadda ugu weyn ma aha daabacaadda lacag, balse waa sidii si ammaan ah loogu qaybin lahaa guud ahaanba dalka, maadaama Soomaaliya ay muddo ku dhow 30 sano ka maqnayd shabakad bangi dhexe oo si buuxda u shaqaysa, sida uu sheegay guddoomiyaha bangiga dhexe. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabaday.